Waxaan leenahay madaxweyneheenna guul, guul, guul. Talada ta wanaagsan Ilaahay ha ku waafajiyo, ta wanaagsan Ilaahay ha ku waafajiyo, dariiqa xaqa ah Ilaahay ha ku baryo. Muddo badan baan hurday, iminka dhowr iyo toban cisho ayaan markaan ugu horeeyo 10-ka iyo 9-ka iyo kacay, laakiin waxaan xasuustaa anigoo 3 cisho seexan ayaa ka horreysay, 3 habeen oo iska xogta anigoo seexan oo qayilin oo kafay cabin oo indhihii u kala tageen oo sawiraan caadi ahayn ii muuqdo. Marka hawshaa aan soo qabtay midhaheeda waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan wax ka cuno, midhaha inaan dhadhamiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxa weeye, insha Allahu bismi illaahi tacaala, haddii cumriga ugu sumo, waanan filayaa inaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi sayidina Maxamed, amaa bacd. Waan salaamayaa dhammaan bahweynta xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guushii lama arkaanta ahayd ama lama maqlaanta ahayd ee aan gaadhnay. Waxaa weeye tacabkeennii waan muujinay, waan caddaynay, kaleer baan ka dhignay sida shams. Waxaan leenahay madaxweyneheenna guul, guul, guul. Talada ta wanaagsan Ilaahay ha ku waafajiyo, ta wanaagsan Ilaahay ha ku waafajiyo, dariiqa xaqa ah Ilaahay ha ku baryo. Wuxuunbaa ka xaasila adduunyadan maantiyo berri weeye. Adduun waa war iyo haashilow, war iyo sheeg sheeg. Taariikh baa ka hadhaysa. Wax kasta oo adduunyadan yimi, ma loox ha ahaado ama geed ha ahaado ama dad ha ahaado ama xoola ha ahaado, wax kastoo adduunyadan yimi way ka tegayaan, waxna way ka hadhayaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan bahweynta xisbiga Waddani waa guulaysteen. Guushaan sheegayaa maaha inaan anigu xel helo ama idinku xel hashaan maaha. Waxa weeye Somaliland baa u baahnayd Waddani. Somaliland waxay u bixisay magacyo cajaayib ah. Wuxuu la baxay Walaaleeye, wuxuu la baxay Tawfiiq, wuxuu la baxay Mustaqbal, wuxuu la baxay intaasoo magac dee tirin kari maayo ayuu la baxay. Rajada shacabkayna la baxay xisbigu, rajada shacabka Somaliland. Marka mar koobaad iyo mar labaad baa anigu waan hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa guul inay ku dhammaato muddada xilka loo dhiibay madaxweynaha. Waxaan rajeynayaa inuu marlabaadkiisu noqon doono ilbiriqsi, dadka oo raallikaa inuu ka dhammaan doono waqtiga ka dambana u diyaar garoobi karo isagoo dee isagu iska daya mooyaane. Waxaan leeyahay dadkii codeeyey, kuwii kaambeyga ku jiray, kuwii kormeerayaasha ahaa, cid kasta oo guusha wax ku lahayd waanu mahadnaqayaa. Waxaa muhiima hawsha la qabtay midhaheedii la arkay, sida mustaqbalka loo qiimeeyo ee dadku marka dambe oo arkaan inay guushii guul dhashay iyo in kale. Waxaan rajeynayaa, haddaan aqaano sheekha la doortay, inaynu guul ku dambeyn doono, wanaag waxaan ahayn inayna ka dhexlayn. Waxa weeye maanta waxaan joognaa weli guriga agtiisii, laakiin 13-ka cid kastoo guusha aqbashay way mahadsantay. Waxaana weeye Waxay dariiq u sameynayaan guulaha dambe, oo cid kasta oo marka laga guulaysto sidaas uma yeelaysaa, way hambalyeynaysaa. Marka waxa weye dariiq wanaagsan bay jeexeen oo waa mahadsan yihin. Halkaa marka laga bilaabo, waxa weeye arrinkan doorashadan kabacdi, anigu waxaan leeyahay, anigu iyadaan u imi, iyadaan kaambeygeeda galay, iyadaan hawsheeda bilaabay. Waxa weeye waxaan soo maray digaamo ciidda ka badan oo laga yaabo inaa tiifiyada ka daawateen ama ka daawan doontaan. Waxa weeye dadaalkii ugu badnaa ayaan ku bixiyey tan iyo tii horeba. Markii guusha lagu dhawaaqayna iyo markii aan malaynayeyba waan sii farxay, markii lagu dhawaaqayna waan sii farxay. Muddo badan baan hurday iminka, dhowr iyo toban cisho ayaan markaan ugu horeeyo 10-ka iyo 9-ka iyo kacay. Laakiin waxaan xasuustaa anigoo 3 cisho seexan ayaa ka horreysay, 3 habeen oo iska xogta anigoo seexan oo qayilin oo kafay cabin oo indhihii uun kala tageen oo sawiraan caadi ahayn ii muuqdo. Marka hawshaa aan soo qabtay midhaheeda waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan wax ka cuno, midhaha inaan dhadhamiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxa weeye insha Allahu bismillaahi tacaala, haddii cimriga ugu sumo, waanan filayaa inaan midhaha wax ka raamsan doono. Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Somaliland quruxda badan nadiifta ah waa mahadsantihiin. Guul baan idin rajeynayaa insha Allahu bismillaahi tacaala. Guulaha dambana waynu wada joog jirnaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.